Beerta quruxda badan oo dalxiisayaasha iyo dhalinyarta dhammaan wixii meeshan ka dhow imaadaan. Meeshan magaceeda waxaa la City Park, oo meel park ah. Daanyeeraano inta badan daanyeeraana joogaan. Dad badana imaadaan, wayna ku cawaysumaan. Sidoo kalena casaradii inta badan la imaadaa oo lagu baxsada, yacni camal waa meel ku qurux badan oo indhahana ay soo qabanayaan. Nala socdo insha Allah, vlog aad u qurux badan aan nii socodnaa. Wadada wan oo highwayga oo Thika ilaa iyo townka adeysana waa saaranay. Meeshii u dambeysay oo waxaan maraynaa City Park laankeeda ahayd. Haddana waxaan maraynaa masaajidka oo Hindida, yani camal ayaga masaajid u yahay, waa meesha ay ku caawudaan. Kale kuwan inay muslimiin yihiin, inay gaalo yihiin ma aqaano. Maybe inay gaalo yihiin aan umaleynaya. Hadday muslimiin yihiin, okay. Hadda waxaan maraynaa Parkland, annagoo u socono ilaa Parkland waan dhaafeynaa. Meeshaan u socono gudaha waa arki doontiin, ma ahan Parkland, laakiin hadda Parkland aan dhex maraynaa. Videoga nala dhameyso oo nala soco. Haddii aan u cusub tahayna, subscribe, like, share, comment. Sidoo kale Ramadaanka Allah naga aqbalo.
Sasa hiyo ndio hiyo, sasa hiyo nilikuwa nimewekelea hiyo
Kale kuwan ma ahana umalaynaya Shiico, waa Hinduus caadi, Hindida caadi.
Nilishikanisha.
Intan waxaa ku taallaa Parkland oo kiniisad.
650 cc.
Kiniisadan waxaa ku taallaa Parkland.
Weekend amekuachia. Weekend amekuachia moja.
Anaga waxaan saarana kor.
Ah, iko sawa.
Hoosna waa guryo iyo jidad yaryar oo hoos maraan.
Wale watu hapa waliniita, wameniita sana. Wameishi wakiniita.
Dhirta saad u qurux badan iyo guryahan aa aragtiin waa Parkland. Parkland waxaa u badnaan jiray Hindi, haddana waxaa kusoo badatay Soomaali. Soomaali badanaa aad u soo degto.
Ah, hiyo sasa ni ujinga.
Soomaalida marka Hindidii ayagoo adduunka ku gaajaysan oo waxba ka ahayn bay Soomaalida wax ka sheegaan.
Unajua hata hawa penye niko. Okay, pressure, hiyo pressure hawana sana, unaona?
Oo Soomaalida qashin waaye, Soomaalida dhusuq leh, guryahay naga hadlayeen, jidadkay naga hadlayeen.
Hawa penye niko hiyo pressure hawana ati nilipe by saa ngapi. Unaona saa kama jana, si ati jana nilikosa do.
Oo jidadka ma ayagaa iskale?
Ni venye hata saa hii si ati sina pesa ya jana yenye nilikuwa nafaa niwaekee.
Jidkan Kenya jidadkeeda waxaa iskale qof walba ku nool, qof walba Kenyaan ah, qof walba sharciga Kenya haysto baa iskale.
Ni venye ni venye mimi sitakai kukaa hata bila hata kakitu.
Cid walbay ka dhexeysaa.
Unaona?
Marka ayaga annaga uga dhow, hataa Kenyaanka marka la fiiriyo, Kenyaanka Soomaalida aad iskugu dhowin, deris baan nahnay, East Africa isla nahnay.
Nairobi kulatay. Kulela dareemaya.
Kuleela. Kuleela jiraano. Nairobi waxaa jira kuleel aad iyo aad ah.
Unaona atakaa sana.
Nisoo duubay gadaal dambe background ambulance way qaylinaysa, maybe qof xanuunsan wataa umaleynaa.
Sawa. Acha nipite hapa Ngara, kulikuwa na kajam, sijui kama katakuwa. Acha nione. Nipite hii hapa.
Anjali iura. Haye. Aniga waan iska ilaaliyaa.
Guryahana imaana BNB.
These are bedroom, eh?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan nii soo wadaa vlog aad u qurux badan. Waxaana joogaa Kilimani. Sida guryaha quruxda badan loo sharaxo, fadhigooda, inta qol ay yihiin. Sidoo kale hadda waxaan joognaa guri saddex qol iyo fadhigooda iyo jikadooda. Waxaan ogaanaynaa sida ay u dhisan yihiin, desaynka sariirta, fadhiga guryaha, backgroundka dhanna waa niisoo duubi doonaa insha Allah. Nala socda. Haddii aan ugu cusub tahayna subscribe, like, share, comment. Sidoo kale nagu soo dhawow. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay Sheekha Tech inaan YouTube-ka mar walba kasoo muuqano, aan YouTube-ka aan wax niisoo dhigno. Sidoo kale haddii hore aan waata sariiraha Nairobi oo Kilimani guryahooda saan waayo. Sidoo kale waxaan tuseynaa chooha. Chooha saan waayo meesha haddii aad rabto qabiis oo istaag ah, waa kan meeshaad ku qabaysan lahayd. Saan waayo, maasha Allah, guryo aad u qurux badan waayo. Maybe meelo badan ka qurux badan. Sidoo kale waxaan tusinaa meeshan qofka raba inuu qabaysto, halkan buu seexan uu kusoo qabaysan. Guryahan ku yaalaan Kilimani, waana meel aad u qurux badan. Soona dhawaada. Sidoo kale fadhi yara halkaas ku yaala oo aad u qurux qabaysato. Sidoo kale kiyo.
Remote inta ku yaala. Sidoo kale intan wuxuu leeyahay TV yar oo aad u qurux badan. Intana aa aragtiin waxaa waaye qaanado. Qaanadahan sana u furaysiin, waa meelo oo dharkii waxaas aad gashanaysiin. Qaanad aad u qurux badan waaye. Tanna sidoo kale intan leedahay. Guri kalena waa kan oo sariirtana dhex taala, aad u qurux badan. Musqulna gudaha ku leeyahay. Sidoo kale gurigan waxaan ku jeclaaday, guri walba wuxuu ku leeyahay gudaha musqul. Backgroundka banaanka aan fiirinayna, inkastoo qorax ay noqonayso saan u eg. Meeshan aa aragtiin asaa fadhiyo aad ku qurux badan, Kilimani waaye. Fadhigaas, fadhigan aan ku fadhiyo. Sidoo kale guriga wuxuu leeyahay meelo aad u qurux badan. Guryo bedroom waa khatar waayo. Jikadana wataas, dhinacaas ayay iga jirtaa, dhinacana waan iisoo duubi doonaa. Ogaada, nala socda. Haddii aan ugu cusubta, subscribe, like, share, comment. Kusoo dhawaada. Waad mahadsantiin sida wanaagsan ay daawanaysiin. Vlogana waan sii wadayna insha Allah ilaa banaanka aan nala socdo. Guryahan waxaa waaye guryaha la kireeyo bil, hal maalin, 2 maalin, 3 maalin, wixii aad rabto. Sidoo kale meeshan meesha miiska qadada waayo oo la fadhiisto. Waa guryahan camal intay ku yaalaan Kilimani. Jikadana wataas, jikadana noocaas u eg tahay. Haddii aad rabto fadhiga martidana waa kuwan. Saan waa halkan la fadhiisanaa, aadka u qurux badan. Sidoo kale meeshan waxaa waaye meesha dharka lagu dhaqdo. Dharkaad ku dhaqane, intaad ku warane, intaad ku engejisane. Waa kuwan go-yaashii oo la saarayo waxaas waa. Inta kale meeshan qaanadu way qufulan tahay, laakiin fureeda inaan raadino waa taas saanta u qurux badan. Sidoo kale fadhigan waa fadhi aad u yar oo quruxsan. Qof dadka martida ku fadhi ka buuxsamo, intaa la fadhiisanaa, lagu caweynaa. Waxaan guri lee la marooya maa Yurub lama joogo, Nairobi waaye. Maraykan lama joogo, Nairobi waaye. Saan u qurux badan. Wow, jikadana waa tan, fridge ku dhex yaalaa, biyaha ku qaboojisanaysa halkaas ku qurux badan. Dadka markaa cuntada karinaysa intay ka daawanayaan, adiga xataa intaa ka daawanaya maxaa. Wow, guryahan camal haddaa rabtiin waxay ku yaalaan Kilimani. Saan u qurux badan. Fridge waa tan, meesha cook oo cuntada lagu karsanayo, jikooniga ahayd halahan waaye. Sidoo kale biyo, biyahana waa kuwan. Shinta waata, biyaha saan u soconayaan. Inkastoo hadda biyo soconin ba aan arkaa, laakiin biyo kale ayagaa xiran oo malaynaya, gudaha ka xiran, soo furi doonaan. Sidoo kale meeshan waa kan, waxaa ku yaala koobab aad u waaweyn oo juice iyo balaayo ku cabayso, wixii ay ku cabayso. Kolley bakeeri bakeeri, dhoobo dhoobo geeni shaah waa lagu cabi karaa umaleynaya. Tan biyaha lagu shiitaa. Sidoo kale tan waa tan shaah ku karsanay. Waa cuntada marka kaa qabowdo, waxaa waa inta gashanay kali laab.
Kuna kubwa, kuna ndogo. Kuna ndogo. Niko na ndogo yenye haina kitu, naweza kuonyesha uone size. Kuna ndogo. Unaona hii nyumba?
Qolkan guriga hadda aan kasoo baxnay oo vlogan iiga duubna waa kan, saan u qurux badan.
Maanta waxaan joogaa Kilimani, waxaana nii soo gudbinayaa vlog aad u qurux badan, meelahan aad u qurux badan. Ninkii garanaya garan batroolka waa batrool aad iyo aad u caan ah. Sidoo kale wuxuu dhow yahay gurigan oo iga sii dambeeyo, waa guri aad iyo aad u caan u ah oo Kilimani caanka ah, guryaasha caanka ah ka mid yahay. Marka haddii aad nagu cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan. Ramadaan karim. Ramadaanka 10-ka dambe aan ku jiraa. Ramadaanka ramadaankiisa kale Allah naga aqbalo iyo inta soonto dhammaan, inta dhimatan Ilaah u naxariisto. Waana ku mahadsantihiin si wanaagsan ay daawanaysiin. Kusoo dhawaada.
Five niingie kwa hiyo na nitalipa. Eh?
Gaarigan wuu cusub yahay.
Eh?
Number plate ma lahan, soo arkuuna soo daba socdaa.
Hello?
Kulle wuxuu ku jira Allahu aclam. Ilaah naga qabto dushar wada. Maybe oo dirishada oo driverga furan. Kulley qof waxna soo daba socdana malahan. Number plate.